Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii labadii bishan ay xubno ka mid ah Komishanka Maamul Wanaaggu ku dhawaaqeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii komishanka Dayib Aadan Xaaji Cali, oo ay ku eedeeyeen xilgudasho la'aan. Isla markaana waxay xubnaha komishanka ee xilka ka qaaday guddoomiye Dayib sheegeen inay doorteen guddoomiye cusub, waa Liibaan Ismaaciil Bolaale oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkiisii. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyihii la sheegay in xilka laga qaaday, Dayib Aadan Xaaji Cali, uu shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay inuu isagu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland. Waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay xilka qaadistiisa guddoomiye Dayib Aadan Xaaji Cali, oo eedeyn u jeediyey xubnaha Komishanka Maamul Wanaagga ee sheegay inay xilka ka qaadeen. Waxa uu ku eedeeyey inay fowdo ka dhex abuureen Komishanka Maamul Wanaagga oo ay ku tallaabsadeen sharci darro weyn oo aan loo dul qaadan doonin. Master Dayib waxa uu bulshada u sheegay inuu isagu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland. Khilaafkan cakiran ee soo kala dhex galay Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa waxa uu yahay mid sumcad xumo ku ah xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku caddaanayso maamul xumada iyo habacsanaanta lagu eedeeyo inay ka dhex jirto laamaha xukuumadda uu hogaamiyo. Dadka falanqeeya arrimaha maamulka ayaa waxay sheegayaan inay nasiib darro weyn tahay in hay-addii ugu muhiimsanayd ee kala hagi lahayd dhammaan laamaha kale ee dowladda, maadaama ay hay-adda maamul wanaaggu astaan u tahay, ayay leeyihiin maamul wanaag, ayaa haddana iyadii waxay horseed u tahay khilaafka iyo maamul xumida laamaha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Waxayna leeyihiin fashil siyaasadeed ayay ku tahay Muuse Biixi Cabdi oo hortiisa ay ku murmayaan laba xubnood oo isagu magacaabay. Taasina waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay, ayaa la leeyahay, nidaamka dowladnimo ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duuduub oo khilaafkan cusub ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaam u noqonaya sida maamul xumadu u ragaadisay laamaha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, sida ay ku eedeynayaan xisbiyada mucaaridka oo dhaliila nidaamka maamul ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku tilmaamaan in Muuse ku fashilmay hogaaminta dalka muddadii 4ta sano ahayd ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdiraxmaan, wararka madaxa bannaan, Gobonimo TV, Hargeysa.